Ilaa ugu yaraan 55 tuulo, 55 tuulo oo wixii ku yaalla oo dhan muxuu ahay webigaas biyahaas micnaha ay ku tageen. Markaan qiyaasnay higtar ahaan, markaan qiyaasnay ilaa adiga 3000 oo muxuu ahay oo higtar aan muxuu ahay ku qiyaasnay.
Waxa uu ka mid yahay iskaashatada beeralayda ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Isaga iyo koox kale oo ka tirsan iskaashatada beeralayda Buulaay ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, uga waramay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle uu ku reebay tacabkii beeraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warbixin gaaban markaan micnaha ka bixiyo fatahaadda micnaha dhib weynay geysatay. Alxamdulilah sida, laakiin Beledweyne muxuu ahay ma nihin. Warbixinaha anaga maamulka uu soo gudbinay wixii muxuu ahay fatahaade, madaxda oo sara muxuu ahay oo beeraha qaabilsan oo anaga naga sarreyso oo hadda muxuu ahay nala joogta, iyada xitaa muxuu ahay waa u gudbinay. Marka waxaa ka mid ah warbixinada aan gudbinay ilaa ugu yaraan 55 tuulo, 55 tuulo oo wixii ku yaalla oo dhan muxuu ahay webigaas biyahaas micnaha ay ku tageen. Markaan qiyaasnay higtar ahaan, markaan qiyaasnay ilaa adiga 3000 oo muxuu ahay oo higtar aan muxuu ahay ku qiyaasnay.
Ilaahay baa u keenay ramxaddaas, Ilaahay baa awooddaas iska leh, Ilaahaa biyahaas keenay, asaa ku mahadsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dalagii u tabcanayo ummadda inuu daka daakun yahay, macalaa matoor, macalaa kanaal, macalaa beer kuma eka. Buulo Burte beeraha keliya kuma eka. Dadka degan Buulo Burte guryahooda qaaraa dumay.
Wixii ahaa waraab oo webiga la teedsanaay degmada Buulo Burte 90% wax haray ma jiro, wax yar oo aan qiimo lahayn maahane. Siday u sheegeen odayaashii warbixintii iga horreeyey ee iskaashatada, degmadan waxay ku tiirsan tahay 90% waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka.
Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, ayaa u sheegay iskaashatada beeralayda degmada Buulaay in dowladda Hirshabeelle ay wax ka qaban doonto arrimaha ka taagan Buulaay. Waxaana dhinaca kale uu sheegay inuu soo afjarmay khilaaf u dhexeeyay dadka ku nool degmada Buulaay oo ka dhashay xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi.
Fatahaadihii ka dhacay degmooyinka webiga Shabeelle uu maro ee Hirshabeelle waxyeelo badan ayuu gaarsiiyey Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Magaalada aan joogno ee Buuloburte ah waa magaalo dhibaato badan ay fatahaadihii gaarsiiyeen. Warbixintiina adduunyadana way fiirsanay, madaxduna way fiirsanay, mid qoraalna waan gudbinaynaa. Waxaan ku biirinaa shacabka degmada Buuloburte wax khilaafoo hadda ee bulsho oo ka dhexeeya male. Waxyaabahii jirana mid afkara lagu dhammaynayo waaye. Waxaa keliya ay u baahan yihiin in gargaar degdega lala soo gaaro.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.